Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Halkan waxaan ka salaamayaa ardaydana dhegaysanaysa amana daawanaysa ee ku xiran YouTube-keena cusub, Learn English Through Online. Maanta waxaan rabaa inaan halkan kasoo jeediyo hordhac ku saabsan buugga afaraad ee dugsiga sare, balse intaanan bilaabin buugga, waxaan rabaa in qof walbana daawanaya uu subscribe noo saaro YouTube-keena cusub, si uu markaasi arday walba uga faa'iidaysto casharada soo socda ee markaasi aan soo dhigi doono. Sidoo kale waxaan ardayda ka codsanayaa inay videoga noo share gareeyaan, inay markaasi like noo saaraan, si markaasi aanu dhiirigelin u helno. Maanta buugga sidoo kale waxaan kaga hadlaynaa table of contents ama book contents uu leeyahay buugga afraad ee dugsiga sare. Buuggan insha Allah waxaan rabnaa in aan markaasi aslan soo kokoobno. Wuxuuna leeyahay 18 chapters ama 18 cutub ayuu leeyahay. 18-kan cutub waxay ka hadlayaan ciwaano kala duwan. Marka maanta waxaan fiirinaynaa ciwaanada kala duwan ee buugga uu ka hadlayo. Book contents marka waxaa la dhahaa buugga waxyaaba ku koobnaan doono ee markaasi laga baran doono. Cutubka koowaad waxaa lagu magacaabaa Never Forget. Never Forget ala lahaa. Cutubkan wuxuu ka hadli doonaa dadka la dulmiyey, dadka markaas xoolahooda la qaatay ama waxyaabaha dadka lagu sameeyey ee dulmi ahaan loogu sameeyey ayuu ka hadlayaa. Dadkaas dadka wax dulmiyeen ayaa waxaa la leeyahay marka never forget, ha iloowin, macnaha inay jirto ciqaab iyo sidoo kale macnaha abaalmarin, wanaag ama mid xun Ilahay agtiisa jirta, ha iloobin. Cutubka labaad insha Allah waxaan ku qaadan doonaa wax lagu magacaabo oral presentation ama wax in la soo jeediyo ama soo jeedinta la xiriirta afka. Waxyaabaha in lagu soo jeediyo afka ayaan ku qaadan doonaa cutubkan. Cutubka saddexaad waxaan ku qaadan doonaa Colossal House ama gurigii weynaa. Marka cutubka insha Allah saddexaad waxaan filanaynaa ciwaanka lagu magacaabo Colossal House. Qof walba waxaa rajaya inuu la socon doono, gaar ahaan ardayda markaasi form fourka ee ku dhiman luqadda Ingiliishka ee bar walba fahmi la ee sidoo kale dhibna ka dareemaya. Cutubka afraad waxaan ku qaadan doonaa Poetry Guide. Poetry Guide waxaa la lahaa hagaha gabayada ama gabayga iyo sida uu u shaqeeyo, qaab dhismeedkiisii, fahankiisii iyo sharaxaad guudan ka bixin doonaa insha Allah. Cutubka shanaad waxaan ku qaadan doonaa The Lion with a Thorn in His Paw ama libaaxii ku lahaa ama kaga jirtay qodaxda qaybtiisa dambe ee afka. Marka insha Allah cutubkan si fiican ayaan faahfaahin doonaa. Maanta keliya hordhacaan ku qaadan doonaa, laakiin ayagoo faahfaahsan mid walba cashare ayaan kasoo diyaarin doonaa. Cutubka lixaad waxaan ku qaadan doonaa oral literature ama suugaanta la xiriirta ayadana afka sidoo kale ayaan ku qaadan doonaa, waa faahfaahin doonaa insha Allah. Cutubka toddobaad waxaan ku qaadan doonaa ama chapter 7 ama unit 7 waxaan ku qaadan doonaa the father, aabihii, and sidoo kale his son, iyo wiilkiisana waan qaadan doonaa. Cutubka sideedaad waxaan ku qaadan doonaa edible soda ama cabitaanada sida Faantada, Sprite-ka, Coca-Colada, kuwaasoo marka la isticmaali karo loona isticmaali karo cuno ahaan ayaan qaadan doonaa. Cutubka sagaalaad waxaan ku qaadan doonaa The Motherless Girl ama gabadhii ahayd hooyo la'aanta, gabar hooyo la'aan ahayd, hooyada ka dhimatay ama waxaan ku dhacay oo hooyo la'aan noqotay iyo xogteeda qaadan doonaa. Cutubka 10aad waxaan ku qaadan doonaa societies ama bulshooyinkeeda past ee horay, bulshooyinkii hore dhaqamadooda, caadooyinkooda, waxyaabaha ay markaas agtooda caadi ka ahayd, wax walba ayaan qaadan doonaa. Cutubka 11aad waxaan ku qaadan doonaa nature conservation ama in la ilaaliyo ama ilaalinta waxyaabaha dabiiciga ah ee markaa qofka dadka bani aadamka ah Ilaahay uu u siiyey, weliba si dabiici ah aan asalkooda bani aadamka u sameynay, sida loo ilaashanayo. Cutubka 12aad waxaan ku qaadan doonaa the killer plastic ama waxyaabaha caagaga iyo lastigta ama waxyaabaha markaasi qashinka caagaga ee weliba dilaaga ah, waxyaabaha markaas dilaaga ee caagaga. Cutubka 13aad waxaan ku qaadan doonaa culture shock. Culture shock waxaa la lahaa qofka markuu meel uu ka tago, meel uusan dalkiisa ahayn, dadkiisa aysan joogin, ama xitaa meel dalkiisa aysan ahayn marka uu tago, maadaama meeshaasi ay ka dhaqan duwan tahay, dhaqanka ay ku adkaanayso. Marka culture shock waxaa la lahaa qofka inuu dhaqan ahaantiisii meel ka duwan uu tago, marka xagga dhaqan culusa ku dhacaya, marka dhaqankii la qabsan weynaya, marka dhibaato xagga dhaqanka kaga dhacda qofka ayaan ku qaadan doonaa.
Cutubka 14aad waxaan ku qaadan doonaa field work ama shaqooyinka ku salaysan research ama cilmi baaris, shaqooyinka marka la sameynayo ayadoo cilmi baaris la sameynayo markaasi lagu dhaqaaqayo. Cutubka 15aad waxaan ku qaadan doonaa negotiation skills ama xirfadaha la xiriira gorgortanka iyo sidoo kale beeca ee qofka siduu markaasi dadka ula hadli lahaa. Sidoo kale negotiation waxaan ku macnayn karnaa xalinta khilaafaadka oo kale ama qofku markuu garnaqsiga oo kale, xirfadaha garnaqsiga dhihi karnaa, xirfadaha garnaqsiga. Okay, cutubka 16aad waxaan ku qaadan doonaa Our Life Today oo ah nolosheena maanta, nolosheena maanta iyo sida ay tahay. Cutubka 17aad waxaan ku qaadan doonaa problems, dhibaatooyinka, dhibaatooyinkaas caused by, ay sababeen, modern packaging ama waxyaabaha galka leh ama waxyaabaha markaasi baakadaha ku jira ama cunooyinka baakadaysan, dhibaatooyinka ay sababeen ayaan ku qaadan doonaa. Ugu dambeyn, cutubka 18aad waxaan ku qaadan doonaa allergies ama xasaasiyadda iyo waxyaabaha la xiriira. Marka insha Allah ardayda waxaan ka codsanayaa in ay ku taxnaadaan casharadan, sidoo kale ay noo saaraan subscribe YouTube-keena cusub si uu markaasi heer ugu gaaro eena markaasi si ay marka ardayda ula socdaan waxna ay uga faa'iidaystaan aan waxba kala faa'iidaysano. Marka ugu dambeyn, insha Allah, waxaa inoo balan ah casharkeena xiga iyo sidoo kale casharada cusub ee bilowga cutubka koowaad lagu magacaabo Never Forget iyo casharadiisa koowaad aan qaadan doonaa. Sidoo kale su'aalo ayaan si gooni uga jawaabi doonaa ama exerciseka casharada rici doono waxaan ku samayn doonaa video gooni ah oo markaas si gooni looga qaadan doono casharadaasi. Marka ardayda, insha Allah, waxaan leenahay ka faa'iidaysta oo waqtigiina ka faa'iidaysta. Marka insha Allah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.